Ilaa goormaad addoon u ahaanaysaa caadooyinkaaga? Goormaad ka baxaysaa xerada daciifnimada oo aad noqonaysaa qof ka dhabeeya go'aamada uu qaato? Si ay noloshaadu u noqoto mid ifaysa oo wax soo saar leh, waxaa qasab ah inaad xakamayso caadooyinkaaga. Sidaas darteed, muuqaalkan waxaan kaga hadlaynaa marxaladda afraad ee ay caadooyinku maraan marka ay samaysmayaan, marxaladda abaalmarinta, oo ah marxaladda ugu muhiimsan. Haddaba kusoo dhowaada xalqada toddobaad, ahna xalqadii ugu dambaysay ee sharxidda buugga Atomic Habits ee uu qoray qoraaga weyn ee James Clear. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada saaxiib yaal, kusoo dhowaada Xoggoob. Magacaygu waa Khayrudiin. Waxaan jeclahay inaan wax faa'iidaysto una faa'iideeyo dadka wixii aan faa'iidey. Haddaba si aan u kala faa'iidaysanno, nagu soo biir oo kanaalka subscribe saaro. Xalqadihii hore waxaan kaga soo hadalnay caadooyinka. Waxaan nidhi caadadu marka ay samaysmayso waxa ay martaa afar marxaladood: tilmaan, rabitaan, falcelin iyo abaalmarin. Muuqaaladii hore waxaan si fiican ugu soo sharaxnay tilmaanta, rabitaanka iyo falcelinta, oo waxaan nidhi tilmaanta ka dhig mid muuqata, rabitaanka ka dhig mid soo jiidasho leh, falcelinta ama caadadana ka dhig mid sahlan. Maantana waxaan si faahfaahsan uga hadli doonaa abaalmarinta, oo ah marxaladda ugu muhiimsan ee kaa dhigaysa inaad joogtaysid samaynta caadada. Oo marxaladaha tilmaanta, rabitaanka iyo falcelintu keliya waxay kugu dhiirigelinayaan inaad samaysid caadada markii kuugu horraysay, laakiin waxa kaa dhigaya inaad joogtaysid caadada oo aad mar labaad samaysid waa abaalmarinta. Si aad si fiican ugu fahanto waxa aan ka sheekaynayno, aynu soo qaadanno tusaale fudud. Ka soo qaad waxaad u baahatay inaad timaha jaratid, kadibna waxaad aaday timajare aad markii kuugu horraysay timaha ka jaranaysid. Haddaba timaha markii lagu jaray, haddii natiijada iyo abaalmarinta aad la kulantay ay noqoto mid aad u qurux badan oo timaha si qurux badan lagugu jaro, shakila'aan timajarahaas dib ayaad ugu soo noqoni oo marar kale ayaad ka jarani. Haddiise tajribada aad meesha kala kulantay ay noqoto mid aan wanaagsanayn oo si aada ku qanacsanayn lagugu jaray, dib oo dambe uguma soo laabanaysid. Oo imse timajare ayaa taqaanaa oo markaad timaha ka jaratay aad go'aansatay inaada dib oo dambe ugu soo noqonaynin, maxaa yeelay tajribo aan wanaagsanayn ayaad kala kulantay oo si aadan rabin ayaa lagugu jaray. Caadooyinkuna waa sidaas oo kale, oo marxaladaha tilmaanta, rabitaanka iyo falcelintu keliya waxay kugu dhiirigelinayaan inaad samaysid caadada markii kugu horraysay, laakiin abaalmarinta aad helaysid ayaa ah waxa kaa dhigaya inaad mar labaad samaysid caadada, kadibna aad joogtaysid. Mid ka mid a muuqaaladii hore waxaan kusoo sharaxnay daraasadii uu Edward Thorndike ku sameeyey bisadaha. Si kooban daraasadaas waxaan kusoo sheegnay in Edward Thorndike uu soo qabtay bisado, mid walba oo bisadaha ka midana waxa uu ku xidhay sanduuq leh albaab ku furmaya taabashada button yar oo gudaha ku yaala, oo si bisadu ay bannaanka ugu baxdo waxay u baahan tahay inay ku istaagto buttonkaas, markaas kadib ayuu albaabka u furmi. Haddaba bisadihii markii sanduuqa sidaas loogu xidhay waxay bilaabeen inay afarta jihaba u kala ordaan si ay sanduuqa uga baxaan, oo bisad weliba waxay isku dayeysay inay sanduuqa uga baxdo si walba oo ay uga bixi karto, iyadoo meel weliba ka raadinaysa albaabkii ay ka bixi lahayd, ilaa ugu dambayntii iyadoo albaabkii raadinaysa ay si kadiis ah ugu istaagto buttonkii yaraa, kadibna uu albaabku u furmo. Sidaas ay sanduuqa uga soo baxaanna cunto uu Thorndike sanduuqa bannaankiisa usii dhigay ayay cunayaan. Haddaba tijaabadu waxay socotay muddo. Maalmihii ugu horreysay tijaabadan, bisadaha markaa sanduuqa lagu xidho waxay raadinayaan sidii ay sanduuqa uga bixi lahaayeen, iyagoo dhinac weliba u ordaya, ilaa ugu dambaynta ay badhankii yaraa si kadiis ah ugu istaagaan, kadibna uu albaabku u furmo si ay u cunaan cuntada sanduuqa bannaankiisa u taalla. Ilaa ugu dambayntii ay bisadihii barteen oo fahmeen xiriirka ka dhexeeya taabashada buttonka iyo furmidda albaabka iyo sidoo kale helidda abaalmarinta cuntada ah. Haddaba maalmihii dambe bisadaha marka sanduuqa sidaas loogu xidhaba isma aysan dhibaynin, keliya badhankii yaraa ayay taabanayeen oo sikimo gudahood ayay sanduuqa uga soo baxayeen, halka markii hore ay muddo dheer ku qaadanaysay inay sanduuqa ka soo baxaan. Laakiin markii dambe sidaadii sanduuqa loogu xidhaba si otomaatik ah ayay badhankii yaraa ugu istaagayeen, kadibna waxa u furmayay albaabka, waxayna u soo ordayeen abaalmarinta oo ah cuntada bannaanka loo dhigay, taasoo ka dhigan in markii dambe ay bisadihii yeesheen caado ah si ay abaalmarinta u helaan inay ugu horrayn qasab tahay inay sameeyaan caado, caadadaas oo ah inay taabtaan buttonkii yaraa.
But Thorndike didn't believe that an animal, even a clever cat, understands the consequences of its behavior.
Dhanka kale, sidaasoo kale caalim kale ayaa waxa uu sameeyey daraasad. Markaan daraasadda waxa uu ku sameeyey jiir. Waxa uu soo qabtay jiir, waxa uuna ku xidhay sanduuq leh button yar oo gudaha ku yaala, laakiin markaan sanduuqu waxa uu lahaa koronto xanuujinaysa jiirka, laakiin aan dilaynin. Haddaba marka jiirka sanduuqa sidaas loogu xidho, waxaa ku bilaabani korontadii, kadibna waxa uu bilaabay inuu dhinac weliba u ordo isagoo isleh ka carar korontadan xanuujinaysa. Isagoo ordaya ayuu si kadis ah ugu istaagi buttonkii yaraa, kadibna waxaa joogsan korontadii. Haddana xoogaa kadib waxaa dib u bilaabani korontadii. Sidii oo kale isagoo jiirku kolba dhinac u ordaya ayuu si kadis ah ugu istaagi buttonkii, kadibna korontadu way ka istaagi. Muddo kadib jiirkii waxa uu fahmay si ay korontadu uga istaagto inuu ku qasban yahay inuu ku istaago buttonkii yaraa. Ugu dambaynna waxa uu yeeshay caado ah in mar walba oo korontadu ay ku bilaabato tartiib waxa uu ku istaagi buttonkii, kadibna way ka istaagi korontadu. Haddaba labadaas daraasad waxaan ka fahmaynaa in abaalmarintu ay u kala baxdo laba qaybood, qayb togan iyo qayb taban. Abaalmarinta togan waa haddii aad samaysid caado in lagugu abaalmarinayo wax aad jeceshahay, sida bisadihii oo kale, oo marka ay buttonka taabtaan waxa u furmaya albaabka, waxayna helayeen cunto ay.
Ay jecel yihiin. Dhanka kale, abaalmarinta taban waa haddii aad samaysid caado in lagaa kor qaadayo wax ku dhibaya, sida jiirkii oo kale oo koronto dhibaysay ayuu sanduuqu soo daynayey. Marka uu sameeyo caadadii oo uu buttonkii taabto, abaalmarinta uu helayo waa in laga joojiyo ciqaabtii korontada ahayd. Sidaas darteed James Clear waxa uu ina leeyahay, caadada marka aad samaysid, ha ahaato caado xun amaba ha ahaato caado fiicane, aad helaysid abaalmarin, waa joogtayn oo marar badan ayaad samaynay. Halka dhinaca kale, caadada marka aad samaynaysid aad la kulmaysid ciqaab, aad joojinaysid caadadaas oo aadan dib oo dambe ugu laabanaynin samaynta caadadaas. Haddaba, maadaama aan isla fahnay si aan u joogtayno caado inay qasab tahay inaan helno abaalmarin kadib samaynta caadadaas, su'aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay: goormaan helaynaa abaalmarinta? Caqabadda ugu weyn ee caadooyinku halka ay ka jirto waa halkan, sababta oo ah caado walba oo wanaagsan oo noloshaada isbeddel weyn ku keenaysa badanaa abaalmarinteedu way soo daahdaa oo deg deg laguma helo abaalmarinta. Waa inaad muddo dheer sabirtaa si aad u hesho abaalmarinta caadadaas wanaagsan ee aad samaysay. Tusaale, haddii aad rabtid inaad caafimaadka jidhkaaga ka shaqaysid oo aad jidh qurux badan dhisatid, si aad hadafkaas u gaadho waxaad u baahan tahay inaad rafaad badan marto, inaad jiimka joogtaysid, cuntooyinkaan caafimaadka lahayn aad joojisid cunidooda si walba oo aad u jeceshahay. Waxaas oo dhanna waxaa kasii muhiimsan inaad u baahan tahay wakhti aad u dheer si aad u dhisatid jidh qurux badan, oo ugu yaraan waxaad u baahan tahay 2 sano, 3 sano ama xataa ka badanba, adiga oo weliba sannadahaas joogtaynaya jimicsi, cunayana cunto caafimaad leh. Wax walba oo wanaagsan oo nolosheenna isbeddel ku keenayana waa uun sidaas oo kale. Ma jiro wax degdeg lagu gaadho. Isbeddel walba oo aad rabtid inaad noloshaada ku samaysid waa inaad ogaataa in wakhti aad u badan uu qaadanayo, mar welibana abaalmarintu ay soo daahayso. U fiirso dadka maanta guulaha gaadhay, akhri taariikh nololeedkooda. Waxaad arki in qof walba oo maanta guul gaadhay inuu soo maray rafaad, inuu soo bixiyey dadaal aad u badan, in halka ay qayrkii jiifeen uu isagu soo jeeday oo uu ka shaqaynayay mashruuciisa, halka ay qayrkii wakhtigooda maalayacni ku luminayeen uu isagu daqiiqad weliba ka faa'iidaysanayay oo uu dhisanayay mustaqbalkiisa. Qof weliba oo inaga mida waxa uu haystaa 24 saacadood. Halka aad adigu maalintaada 4 saac ilaa 5 saac oo ka mid ah aad TikTok ku luminaysid, dadka mustaqbalkooda ka fikiraya waxay ku mashquulsan yihiin barashada xirfadihii ka saacidi lahaa si ay mashruucooda uga dhigi lahaayeen mid guulaysta. Adigoo maalintaada saacado aad u badan ku bixinaya maalaayacni iyo baraha bulshada ayaad rabtaa inaad gaadho guulo aad u waaweyn oo u baahan dadaal iyo dulqaad fara badan. Hadalkan hoosta ka xariiqo: weligaa ma gaadhaysid guul mana xaqiijinaysid ahdaaftaada haddii aad maanta kharash garayn weydo wakhtigaaga, oo maanta waxaad beerato unbaad berri guran. Haddii aad maanta wakhtigaaga baraha bulshada, musalsalaad iyo meel iska fadhi aad ku lumisid, dabcan adiguba waad qiyaasi kartaa berri nolosha aad ku noolaanayso nooca ay u eg tahay. Sidaas darteed waa inaad maanta wakhtigaaga uga faa'iidaysataa sidii aad wax berri ku anfacaya aad ugu qabsan lahayd. Waa inaadna mar weliba niyadda ku haysaa in wax walba oo noloshaada isbeddel wanaagsan ku keenaya inuu wakhti iyo juhdi aad u badan u baahan yahay. Noloshaan ma jiro wax si fudud lagu gaadho. Dabcan, sida aan soo xusnayba, shay weliba oo qiimo leh oo wanaagsan, nolosheennana isbeddel dhab ah ku keenaya, abaalmarintiisu way soo dahdaa. Halka taas lidigeeda, caado walba oo xun oo aad leedahay abaalmarinteedu ay soo degdegto, oo caadada xun marka aad sidaas u samaysidba abaalmarinteeda waad heli. Tusaale, dadka sigaarka caba si ay u helaan maadada nikotiinka daqiiqad ama 2 daqiiqo ayay sigaarka cabayaan. Caadada xun dadka leh dhowr daqiiqo ayay samaynayaan caadada xun. Dadka uu TikTok balwadda u yahay, sidoo kale gameska, movieska iyo caado walba oo xun oo aad leedahay, natiijadeedu waa degdeg oo abaalmarinteedu ma daahdo. Sababta inaga dhigtaa inaan caado wanaagsan joogtayn weyno, sida wax akhriska, jiimka, barashada xirfad iyo caado walba oo wanaagsan, sababtu waxay tahay abaalmarinta caadada wanaagsan way soo daahdaa. Dhanka kale, sababta inaga dhigta inaan caado xun joogtayno, caadadaas waxay rabto ha ahaatee, sababtu waxa ay tahay abaalmarinta caadada xun degdeg ayaa lagu helaa, oo marka aad sidaa u samaysidba abaalmarinta caadadaas xun waad heli, amaba marka aad samaynaysid ayaad heli, cagsiga caadooyinka wanaagsan. Haddaba, maadaama aan isla fahanay in abaalmarinta caadooyinka wanaagsan ay soo daahdo, sidoo kalena aanaan joogtayn karin caado marka aan samayno aanaan isla markiiba helaynin abaalmarinta, haddaba waa maxay xalku? Sideen abaalmarinta uga dhigi karnaa mid soo degdegta? James Clear waxa uu inala wadaagay laba xal oo aad u adeegsan karto abaalmarinta, oo runtii haddii aad dabaqdid ay gebi ahaanba noloshaadu isbedelayso. Xalka koowaad: ku samee caadooyinkaaga dabagal maalinle ah. Tusaale, haddii aad rabtid inaad jidhkaaga dhisatid oo aad joogtaysid jiimka, sida aan soo sheegnay muddo aad u dheer ayay qaadan si aad u dhisatid jidh qurux badan, oo abaalmarintu way soo daahi. Marka intii aad dhowr sano sugi lahayd abaalmarinta, si aad si degdega ugu heshid abaalmarinta, dabagal ku samee caadada. Oo tusaale, si aad farqiga u dareento, maalin weliba sawir iska qaad, kadibna la barbardhig jidhkaaga shalay siduu ahaa iyo maanta siduu yahay, bishii hore sida uu ahaa iyo bishaan sida uu yahay. Arrintaas waxay kugu dhiirigelin inaad joogtaysid caadada, maxaa yeelay si maalinle ah ayaad farqiga u dareemaysaa. Marka James Clear waxa uu ina leeyahay, adeegso nidaam kaa dhigaya inaad si maalinle ah u dareento farqiga. Tusaale, haddii aad rabtid inaad caado xun iska jirtid oo aad ka Takhallustid. Haddii aad keliya go'aan qaadatid oo aad tiraahid "Waan iska daynay caadadaas," way adag tahay inaad ka takhallustid caadadaas, oo muddo yar kadib baa waxaad is arki adiga oo ku soo laabtay. Laakiin haddii aad adeegsanaysid nidaamkan oo aad si maalinle ah u dabageshid caadadaas, way adkaani inaad dib ugu soo laabatid. Tusaale, waxaad samayn kartaa inaad caadada aad rabtid inaad ka takhallustid in inta aad soo qaadatid qalin iyo warqad, inaad samaysid jadwal, kadibna aad maalin waliba oo aadan samaynin caadadaas aad sax saartid. Warqaddaa derbiga ku dhejiso, maalin waliba oo aadan samayninna sax saar. Isku day in silsiladda saxda ah aysan kaa kala go'in oo uusan khalad kaa soo dhex gelin. Arrintaasi waxay kaa dhigi inaad natiijadaa si maalinle ah u aragtid, oo si aad sax kale u qortid waad iska ilaalini inaad caadadii samaysid. Qaabkaasna waa mid ka mid a qaababka ugu fiican ee aad abaalmarinta uga dhigi kartid mid soo degdegta, aadna u joogtayn kartid caado walba oo wanaagsan, ugana takhallusi kartid caado walba oo xun. Xalka labaad: ku abaalmari naftaada samaynta caado aad jeceshahay. Qaacidadan waa mid ka mid a qaacidooyinkii ugu wanaagsanaa ee abid isoo mara. Qaacidadan waxaad ku tilmaami kartaa sixirka xalaasha ah. Qaacidadan haddii aad dabaqdid, waxaa aad kuugu fududaani inaad joogtaysid caadooyinka wanwanaagsan. Qaacidadu waxay ku leedahay, si aad u joogtaysid caado wanaagsan, u ballanqaad naftaada inaad ku abaalmarinayso markay caadadaas samayso samaynta caado kale oo aad jeceshahay. Tusaale, haddii aad aad u jeceshahay daawashada TikTok, ciyaaridda game mucayan ah sida PUBG, ama aad aad u jeceshahay daawashada filimada iyo musalsalaadka, qaacidadan waxay ku leedahay naftaada ka xarin inaad caadooyinkaa samaysid ilaa inta aad ka samaynaysid shaqooyinka ku yaala. Markaad dhammaysid shaqooyinkaaga, markaas kadib naftaada ku abaalmari samaynta caadooyinkaas aad jeceshahay. Oo haddii aad aad u jeceshahay daawashada filimaanta, ha daawanin filinkaaga ilaa inta aad ka qabanaysid hawsha ku taala. Haddii aad YouTuber tahay, samee muuqaalka ku yaala. Haddii aad arday tahay, ka shaqee assignmentyada laguu soo diray. Haddii aad buug akhrinaysid, akhri bogagii aad qorshaysatay inaad akhrinaysid. Markaad dhammaan howlahaas meel ku hubsatid, naftaada ku abaalmari daawashada filimka ama ciyaaridda gameka ama xataa isticmaalidda baraha bulshada. Laakiin marnaba ha qaadanin abaalmarinta ilaa inta aad shaqooyinkaaga meel ku hubsanaysid. Marnaba ha daawanin filin, ha ciyaarin game, hana isticmaalin baraha bulshada ilaa inta aad howlahaaga aad ka qabsanaysid. Marka aad howlahaaga qabsatid, abaalmarin ahaan u samee waxa aad rabtid. Markaas ayay runtii noloshaadu noqoni mid dhadhan leh. Laakiin haddii marka aad soo toostid aad noloshaada abaalmarin ku bilowdid oo subaxii aad TikTok, filimaan iyo games aad ku abaryeysatid, dabcan ma tihid qof meel u socda. Adigaana markaas noloshaada dil toogasho ah ku xukumay. Noloshaaduna waxay noqoni mid isku dhex daadsan oo murugo iyo farxad la'aan ka samaysan. Xitaa marka dambe isticmaalka moobeelka xataa dhadhan kuuma yeelanayo. Filimkii aad jeclayd inaad daawatid, gamekii aad jeclayd inaad ciyaartid iyo dhammaan waxyaabihii marka aad qabanaysid aad ku raaxaysanaysid, ugu dambaynta waxay kula noqonayaan wax aan dhadhan lahayn. Laakiin marka inta aad howlahaaga soo qabsatid aad naftaada ku abaalmariso waxaasaad jeceshahay, noloshaadu waxay noqoni mid qiimo leh, farxad iyo reenreen iyo qanacsanaan ayaadna ku noolaani, waxaana siyaadii kalsoonida aad ku qabtid naftaada. Haddaba ka bax xeerada daciifnimada. Ilaa goormad addoon u ahaanaysa caadooyinkaaga oo hoggaanka noloshaadana ay gacanta ku haynayaan naftaada iyo shaydaanku? Soo lama gaarin wakhtigii aad naftaada xakamayn lahayd oo aad ka takhallusi lahayd caadooyinkaaga xunxun, aadna kasban lahayd caadooyin wanwanaagsan? Haddii aad noloshaada ku dabaqdid qaacidooyinkaasaan soo sharaxnay, waxaa hubaal ah inay noloshaadu noqonayso mid nidaamsan oo wax soo saar leh. Silsiladan sharxidda Atomic Habits oo runtii shakhsi ahaanteeda wax badan ka beddeshay, aana filayo sidaasoo kale inay noloshiina wax badan ku soo kordhisay, halkaas ayay ku eg tahay. Waxaa inoo dhammaaday buugga Atomic Habits. Insha Allah jimcadana waxaan bilaabi doonaa silsilad kale. Aragtidiina ku aadan sida aan u sharaxnay buuggan Atomic Habits waxaan aad u jeclaan lahaa inaad commentiska nagula wadaagtaan. Intaan ku kulmayna buuggan buugga xiga, waa walaalkiin Khayrudiin oo idin leh nabadgeliyo.